Maamulka Puntland ayaa shaaciyey in uu dib u soo labakaaleeyay cudurka safmarka ee COVID-19. Dad gaadhaya 665 qof ah oo laga baadhay cudurkaasi ayaa waxaa laga helay 147 qof, kuwaas oo ku kala nool deegaanada maamulkaasi. 99 ka mid a dadka xanuunka laga helay ayaa ku sugan magaalada Garowe, halka inta kalena laga diiwaangeliyay magaalooyinka Boosaaso, Isku Shuban, Bargaal, Xaafun, Beyle, Qandala, Gaalkacyo iyo Eyl. Dadka xanuunka laga helay ayaa da-dooda udhexaysa 1 sano ilaa 75 sano jir, waxaana la sheegay in ay ka bogsadeen cudurkaasi dad gaadhaya sagaal qof. Tirada guud ee dadka xanuunka laga helay deegaanada Puntland ayaa shaybaadhku xaqiijin inay gaadhay 668 qof, waxaana u dhintay sagaal qof, halkay ka bogsadeen cudurkaasi dad gaadhaya 240 qof.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.